Iyo buuqii iyo waxaas waa iska soo dhammaadeen, soo maaha? Hadda campaignkii waa iska soo dhammaaday. Barnaamijkaa bal hala share gareeyo. Guushii baanu isu qiraynaa, guuldaradii baanu maaragtay qolyihii qaatay dhabarka u saaraynaa. Wax yar baynu dul istaagaynaa marka, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar baynu dul istaagaynaa. Marka waa la kala guulaystay, waa la kala adkaaday, afka ciidda la isu daray. Yaa Puntland waa guulaysatay. Yaa soo dhawaada marka, soo dhawaada. Hadda campaign iyo musharax hebel iyo baashu way ka tagtay. Hadda waa ka tagtay, waa ka tagtay, waa ka tagtay. Laandheerayaal, musharax hebel iyo waa ka tagtay. Hadda musharax hebel baa yiri iyo musharax hebel baa wataa iyo waa ka tagtay, waa ka tagtay. Puntland caawa waxay leedahay madaxweyne cusub, madaxweyne 5 sano ah, madaxweyne beri maanta ka bilaabay xilkiisu 5 sano. 5 sano ninkii mucaarad noqonaya iyo ninkii duurka gelaya iyo ninkii maaragtay dadkiisa dhinac ka raacaya isagay u taallaa. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Marka qodobo badan baan rabnaa inaan dul istaagno. Maxaa guuldarrada keenay? Maxaa Deni soo celiyey? Maxaa Deni maaragtay yaa Deni muxuu ku guulaystay? Maxaa musharaxiintii meesha dhoobnaa halka cod iyo labada cod iyo saddexda cod iyo maxaa dadkii ku dhacay musharaxiintii? Yaa wiilashii Ciise Maxamuud ee aan cabsi cabsida u qabnay maxaa ku dhacay? Yaa Ciise Maxamuud ma tartameen mise ma ay tartamin? Ciise Maxamuud ma tartameen mise ma ay tartamin? Wuxuu ma doorashay ahayd mise meydgaraac bay ahayd? Ma doorashaa dhacday mise meydgaraac baa dhacay? Ma waxaa yaa bal wixii dhacay baynu rabnaa inaynu dul istaagno. Wixii dhacay, wixii dhacay, wixii dhacay, qadar dhacay caanaan male. Yaa iyadoo aan buuq iyo qaylo iyo digasho iyo midna aysan jirin, iyadoo midna aysan jirin baanu rabnaa inaynu maaragtay hambalyeyno Puntland, u hambalyeyno madaxweynaha cusub, u hambalyeyno intii tartantay oo hoolkaa timi, u hambalyeyno Puntland. Dee maaragtay iska qabsigii iyo haddeer maaragtay musharax hebel iyo ninkaana wataa iyo tarihii iyo annagaa iskale iyo waxyaabo badan baa hadda meesha ka baxay. Page cusub baa furmay, weji cusub, waa cusub baa baryey maaragtay. Yaa hadda Puntland waddo cusub bay qaaday, waddo cusub, yaa waddo cusub. 5 sano waddo cusub ah baa inoo furantay, buug cusub baa furmay. Falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Meeshaan waa la kala adkaadaa, waa la kala adkaan jiray. Marka waa cusub baa inoo baryey, waa cusub baa reer Puntland u baryey, waddo cusub baana la qaadaya. Yaa wadooyinkii horay ee Puntland u mari jirtay waddo ka duwan baa saaka xarigga laga jaray. Waddo ka duwan wadooyinkii Puntland ay qaadi jirtay iyo wadooyinkii aynu ku naqaanay iyo waxyaabihii madaxa la isugu shushubi jiray, unukaale iyo iyagaale iyo iyagaa tirsanaya, iyagaa difaacanaya, iyo waxaasoo dhan wax waddo ka qurux badan bay Puntland qaatay. Xildhibaanada waxaan dhihi karaanu Puntland bay u hiliyeen, sharafta Puntland bay u hiliyeen, midnimada Puntland bay u hiliyeen, magaca Puntland bay u hiliyeen baan dhihi karaa. Xildhibaanadii Siciid Cabdulaahi Deni soo celiyey, xildhibaanadii Siciid Cabdulaahi Deni doortay, waxaan dhihi karaa magaca Puntland iyo sharafta Puntland bay kor u qaadeen, bay kor u qaadeen. Waayo waddo cusub iyo jiha cusub bay dada kale u jiheeyeen. Waxay tuseen in madaxweyne Puntland uu soo laaban karo haddii uu kasbado shacabka, dadka deegaanka, dowladnimada, xildhibaannimada, wax walba hadduu kasbado inuu madaxweynahaasu soo noqon karo bay dadka u sheegeen, inuu soo laaban karo madaxweynahaas oo la soo celin karo haddii waxqabadkiisa laga helo. Marka waa mahadsan yihiin xildhibaanadu, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Beeshii Ciise Maxamuud, Ciise Dhuux, anugu wax dhaliila uma hayo. Ciise Maxamuud wax dhaliila oo aan u hayo ma jiraan. Waa tartameen dee. Puntland hadday guulaysateen, qof walba reer Puntland waa guulaystay. Ma dhihi karo Ciise Maxamuud baa guuldaraystay, afaan ku idhaahdana iguma yaallo. Ciise Maxamuud inay guulaysteen baan aaminsanahay, inay guulaysteen oo aysan guuldaraysan baanan u aaminsanahay. Qofkii u qaba Ciise Maxamuud inay guuldaraysteenow, habeen ma aadan jirin, habeen, habeen, habeen ma aadan jirin, habeen, habeen ma aadan jirin. Puntland hadday guulaysatay, Ciise Maxamuudna waa guulaysteen. Shaksi walba oo reer Puntlandna waa guulaystay. Ciise Maxamuud waa tartameen.
Waxayna u tartamayeen kursiga Puntland. Haye, waxay iyagu meel dhigteen oo iyaga meel u yaalay oo ay rabeen inay soo qaataanna ma ahayn. Waa wax loo tartamayey buu ahaa. Gartuna sideeda laba nin kama wada qosliso. Gartu sideeda laba nin kama wada qosliso. Ciise Maxamuud kursi ay meel dhigteen oo meel u yaalay oo ay rabaan inay soo xambaartaan ama sidii waxartii soo qaataan meeshaan ma olay. Waxbayaan Ciise Maxamuud marka la oran Ciise Maxamuud waa guuldaraysteen, Ciise Maxamuud waa laga adkaaday, waxba yaan la oran. Ciise Maxamuud kursi meel u yaalay ama xerariyaad ugu xirnaa meeshaan ma olayn. Kursi loo tartamayo baa meeshaan yaalay. Haye, Ciise Maxamuudna waa tartameen, dadkaasayna la siman yihiin. Haye, madaxweynahooduna waa Siciid Cabdulaahi Deni. No wax buuq la yiraahdo iyo wax qayle la yiraahdo iyo wax maaragtay la isugu buuqo iyo wax la isugu qoslo midna ma jiro, midna meeshaan ma jiro niyo. Wax la isugu qoslo iyo wax la isugu buuqo midna meeshaan ma jiro. Reerkaasu waa tartameen, waa laandheereeyeen, waana dee gartiina waa laga helay. Marka maxaa Ciise Maxamuud ku buraa? Haye, Cumar Maxamuud baa tartamay, hal cod ma helin. Haye, Puntland bay dhinac ka raacayaan. Cid ay Puntland u xiran tahay ma jirto. Anugu aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Wixii lalahaa tare magaca Puntland buu waxaasu hoos u dhigay. Haye, midnimada Puntland iyo dadka Puntland dega qalbigooda uma roonayn. Wixii la oran jiray tare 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 tare, wixii tare la oran jiray inuu meeshaan ka baxo, anugu waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo aan cidna ku xumaynayn, anoo aan reer ku xumaynayn baan soo dhaweynaya. Waana sharafta iyo karaamada iyo Puntland magaceeda wax kor u qaadaya wey. Haye, Puntland saddex reer bay u xiran tahay, Puntland reer baa sheegtaa, Puntland reera, waxaasu meesha waa ka baxayaan. Dowladnimo iyo qaangaarnimo iyo maaragtay baynu u gudbaynaa. Haye, inaynu qaangaarnay oo Puntland qaangaar noqotay oo Puntland isku filnaansho gaartay oo Puntland qofkay rabto dooran karto baynu u gudbaynaa. Haye, dadka reer Puntland iyo qabiilada Puntland deganna waa isu caloolfayoobaanayaan. Haye, Puntland in loo siman yahay, Puntland in loo wada tartami karo, Puntland in ninkii doono xilkaa qaban karo oo aan reer jawaan madaxa ku sita iyo reer uusan u xirnayn baa caddaanaysa. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waa u hambalyeynaya, anu waa u hambalyeynayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa siyaasi wey, waa siyaasi, waana rugcadaa wey, rugcadaa rugcadaa. Filinkan iyo qorshahan iyo waxaan iyo fuustooyinkan iyo howlahan oo dhan fahansan wey. Filinkan iyo fuustooyinkan nin fahansan weye Siciid Cabdulaahi Deni. Nin la gaadi karo iyo nin loo shirshiri karo iyo nin loo humbaalayn karo midna maaha, midna maaha, midna maaha. Haye, waa siyaasiga keliya reer Puntland samata bixin kara, waa siyaasiga keliya Puntlandna hogaamin kara wey sida saxda ah. Marka Siciid baa ina hogaaminaya. Wixii buuq ahaa iyo wixii maaragtay kaftan ahaa iyo 23-kii waxaas hadda waa soo dhaafnay. Waa cusub iyo sanad cusub iyo madaxweyne cusub iyo Puntland cusub iyo dastuur cusub iyo waddo cusub baynu Puntland qaadaysaa, waddadaasaynuna raacaynaa. Haye, qof walba Puntland, Puntlandera dee Puntland baa ka badan. Ma reer baa meeshaan awal biilka ku siin jiray? Ma reer baa ku biili jiray? Ma reerka kursiga fadhiistaad awal wax ku qabtay? Adeer yarow, kii meeshaa yimaada waa in lala shaqeeyaa, waa in la taageeraa. Haye, Puntlandnimadu sharafteedu waa intaa. Ninkii meeshaa yimaada waa in la taageeraa. Laakiin kanaa reerka yaga ah, kanaan isxignaa, kanaan fogeynaya, Puntland waxaa waa ka kortay, waa ka kortay, waa ka kortay. Haye, reer hebel baa sanadkan iskale iyo reer baa saan iskale, waa ka gudubtay, waa ka gudubtay. Weysha gowrac, dibiga ha ku quustee. Maye, rida gowrac. Haye, rida gowrac, wanka Gaalkacyo jooga ha ku quustee baa ka dhacday saaka. Haye, rida barxadda ku gowrac, wanka Gaalkacyo jooga ha quustee, indhuhu caddaynaya. Haye, wankii Gaalkacyo joogay, wankii Gaalkacyo joogay markuu arkay ridii iyo barxadda la bireeyey, waa quustay, waa quustay. Garacad buu iska aaday, Garacad xeebta, xeebtu kursi dhigta. Wuxuu yidhi meesha ridii lagu bireeyey, meesha ridii lagu bireeyey oo barxadda ridii lagu qalay, joogis male buu yidhi. Joogis iyo istaag iyo sii fiirin midna male. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wankii saaka maxaa ka dhignaa mataqaanaan? Cabdiweli Cali Gaas oo doorashada daaqad ka daawanaya. Wankii Mudug Cabdiweli Cali Gaas baa ka dhignaa. Haye, riyihii ma ka dhex dhacay? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiweli Cali Gaas baa ka dhignaa wankii Mudug, saasuu qoorta uga soo dhiibtaa meel. Siciid Cabdulaahi Deris waa gabadaa, Siciid Cabdulaahi Deris waa gabadaa. Alla naxdin weyna, alla naxdin weyna. Siciid Cabdulaahi Deris haq Guulaha Saalax Bares madaxuu soo qaadaa, Axmed Cawad madaxuu soo qaadaa. Markuu dabco inuu soo wada baxaba, gantaal bay madaxa kaga dhuftaan. Dani waa gabadaa, Dani, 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 ilaa uu markii dambe sariirta ka dhacay. Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Cali Gaas ma nool yahay? Iisoo fiiriya, iisoo fiiriya. Odayga dhiikar iyo sonkor iyo waxbaa ka baqaya inay kusoo boodaan. Marka meeshaa Ciise Maxamuud loogu qubeeyey baynu ku wada qubaysanay. Wallaahi baan tare dame iyo turu dame iyo cidda taraha iyo annagaa fadhiisanayna iyo annagaa joogayna midna aysan jirayn. Barnaamijka sheergareeya niyo, midna ma jirayso. Dimuqraadiyad buu dalkaanu aadayaa, dimuqraadiyadaasaa inoo ballana. Dimuqraadiyad bay Puntland aadaysaa. Puntland dimuqraadiyad baa ka saqiirtay, Puntland dimuqraadiyad baa saan ka tiri, Puntland dimuqraadiyadeedii baa socon weyday. Intaasaaba ceeb nagu ahaydba. Inta keliya oo ceebta nagu ahaydba waxay ahayd Puntland dimuqraadiyadeedii baa socon weyday. Puntland oo 25 jira see dimuqraadiyadeedi u socon weydaa oo reer baa hor istaagay reer? Waxaasu Puntland inay ka weynaataynu rabnaa. Sistamka Puntland iyo magaca Puntland iyo Puntlandnimadu inay kor ahaataynu rabnaa. Ilma adeerayaalow, reer hebel iyo reerkan iyo cidda iyo ciddan iyo cidda barxadda iyo cidda caasimadda iyo cidda halakan iyo cid waxaas waynu ka gudubnay niyow. Haye, aynu ka gudubno, aynu ka korno, aynu korno, aynu korno maskaxdeenna iyo Puntlandnimadeenna iyo maaragta calanka iyo dowladnimada iyo sistamka maamulku waa inuu koraa, waa inuu waxyaabaha qaar ka koraa. Markaanu Ciise Maxamuud waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waad guulaysateen haddii Puntland guulaysatay, waad guulaysateen haddii Puntland madaxweyne heshay, waad guulaysateen haddii Puntland si sharaf iyo karaamo leh doorashadii uga dhacday, si nabadgelyo leh doorashadii Puntland ay uga dhacday. Ciise Maxamuudo, waad guulaysateen, ma aydan guuldaraysan. Intaa aamina, intaa aamina, intaas aamina Ciise Maxamuudow. Haye, dadakan ku haya Ciisa laga adkaaday, war Ciise waa reer Puntland, waa caqligii Puntland, waa sharaftii Puntland, waa maskaxdii Puntland. Ciise Maxamuud, Puntland bilaa Ciise Maxamuuda, Puntland bilaa Ciise Maxamuuda, Puntland maba ahaateenba. Anaa runta inii sheegaya. Marka waxba yaan Ciise Maxamuud jambal, waxba yaan Ciise Maxamuud saa loogu dhex maraysan. Ciise Maxamuud waa reer Puntland, Puntlandna waa Ciise Maxamuud. Hadalku waa intaa wey, hadalku waa intaa. Haye, laakiin tartan baa la galay, tartan baa la galay, tartankuna awalba mid buu raaci lahaa guushu. Haye, tartanku mad.